Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Nabada idaa wadayl warheliyo halkan oo idin le caweysin wanaagsan, caweysin wanaagsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa arrinta ka dhacday magaalada Burco inay dhacayso iyo in khatar dalku sugan yahay waa la wada arkay. Ciyaalka Ciro iyo ciyaalkiisu mas-uuliyad darradiisa ayaa riday labadii reeree sacabka isla helay, labadii reeree siyaasiyiintoodu ay waxaan galeen marka hore ee odayaashoodu marka hore galeen ee Subeer Awalba garhka ciidda loo daray, ee Subeer Awalba cadowga uu ahaa, Muusaanu garhka ciidda u daray marayay, cadowgooduna iyagu garhka ciidda u darayay. Kamay fikirin halkay ku nool yihiin, kamay fikirin cidday la nool yihiin, kamay fikirin qaabkay u nool yihiin. Iyagaa laysku jeediyey doqmehe. Markaasaa cadowgoodii Subeer Awal iyo salaadiintooda iyo siyaasiyiintooda laga dhigay. Cabdiraxmaan Ciro 6daa bilood halkii uu ka dhaqaaqi lahaa xabad jaajuura meel muu saarin, danna kama leh. Dalkii unbuu ku soo daayey afartii ay cadowba male, cadowgiina wuu ku soo daayey. Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarahan habe walba way xidhiidhaan. Qarannimadii halis buu geliyey. Wuxuu says lahaa tan cid ku murmurmaysaanoo waa taa dee muxuu ahaa Habar Jeclana saddex xisbaa loo soo saar, maxaa Habara walla muxuu ahaa waaranunbaa loo goynoo iyaga buuraha la ereryanaya. Waa horaan u sheegay meesha nin Ilaahay leeyahay oo aan wax alla wuxuu ka qaadi karaa aanu jirin, walaa ku shalay diyaarada ku boodboodayo Muuse Bixiya, walaa ku adiga amidna inaanu meesha waxba ka qaadi karin. Arrintu waxay ka dhacday wuxuu qarsaday dagaal qolo uu la galay uu la ogaa waxa waxaanoo dhibaataa ku haya cadowgii arrinka la galay buu si uga baxan kari laayay. Labada waa tii fududayd halkuu ummaddiisa daacad ugu noqon lahaa, ila ninba waxbuu kursi ku yimaadaa, dhiig baa ku yimaada iyo inqilaab wadane, ayuu haddana iyagii raaligelintoodii ayuu halkii ka sii waday. Dadkii muwaadiniinta ahaa caydoodii iyo isku dirkoodiina halkiibuu ka sii waday. Marka wax wax u jeeday oo ujeedda siyaasadeed laba maahayn Ciro. Inanka yaree gaabanina Xirsi la idhaanaa caqliba male, midh caqli wallahi inuu ku jirin. Anuu dadka Xirsi ka sheekeeya, anigu dadka Xirsi ka cawda, anigu dadka Xirsi macaaneeya, anigu dadka Xirsi baa waxaan ka dambe waxaa anu shaqo kuma leeyahay, ma aqaan. Weligay beri bay shaqana dhex martay oo TV-ga ii diray isagoo Jabuuti ka yimi, dabadeetana naftaa ka baxday markiiba. Show ciyaalku gambooyinkoodii caanahooda istaan weligoodba u qaadan jireenoo su'aalaba lama weydiiyo. Weriyaha waxaa loo sameeyey ujeeddada loo yeeshay in qofka siyaasiga ah ama taajirka ama damaaciga ah ama cadowga ah uu ka soo foqo wixii uurkiisa ku jiray si dadban iyo si kaleba. Show su'aalaba lama weydiiya. Ninku waa ninkii biray Jabuuti buu markaa ka yimi, odaygii Nacnac iyaabaa markaa saa u gebgeblaynaya iyo ku kaloo ina Muuse Diiriye laydhaa iyo yaa ina Muuse Abees, ina Muuse Abees ayaa wada raxlaynaya arrin ciidanka ah oo beriga ciidanka qaranka Xudun iyo wax la geeyey ayuu ka hadla. Oo waxaan ku idhi, adiga ciidankaa Xudun la geeyey soo celintiisa iyo kala celintiisa maxaa kaaga shaniya? Isla aad buu uga carooday. Anaabu doona markaa inuu dhirbaxa ila soo bogo waana ilkaa kaa daaday maan ku idhi. Odaygii Nacnac baa ii yimi, maxaa kuu geynaya inaad su-aal weydiiso? Sharaab su-aasha xaq baanu leeyahay baan ku idhi. Mee soo daa buu yidhi markii dambe Xirsi. Ana maalintaas horta isugu kaa dambaysay, isuguna kaa horreysay. Marka uma aqaan baanu nin caqligiisu ku filna. Waxaan laga sheeg sheegay Xirsa maxay yidhi, raganimo yidhi iyo maxay yidhi, afar gamboo xaaraanuu helo, xaaraantuna halkay dhigtoonu arki doonaa. Taasna waa taa. Dowladnimadii Cirrana waxay noqotay ciyaalkaa muxuu ahaa yaani ku fahmi inuu leeyahay wasiirnimo aanay geyin iyaga asbayaal aanay geyin uu Isku guray reerkii haddaba uu ka dhashay Ciro ee lahaa waa marka yagii muddadoodii wuu ka soo gaabiyey, dalkii dhibaatuu geliyey. Yacni qof caqli siyaasi noocaneh inuu jiro caqli maaha. Waxay markaa ka dhacday, ka sii dhacday, isagoon cidna kala tashan ayuu Xamse Cabdi Barre casuumay. Ujeeddadii laga lahaa waa tii la inoo sheegay, 24 maxbuus inay ahaayeen iyo inay dee loo jirka ahaayeen mooyaane ayaa la soo daayey. Xaggana rag qiimale baa laga sii daayey. Anyhow, raggaa Majeerteen ku hayeen rag nool oo laandheera hayaba ahaayeen. Waxa kale dee guntu haysay laangaabyadana ma ahayna baktee. Iyadoo taasi qalad tahay ayuu guddi sameeyey Cabdiraxmaan Ciro, guddida nabadda laydhaah. Nin kastoo wasiir ka cadhooday, nin kastoo agaasimo uu waayey ayuu ku guray. Waxa weeyaan dhasbin buu ka dhigay. Waa Duur iyo Cabdiqaadir Jirde iyo ka yara maxaa Shucayb laydhaa iyo waa duul noocaasa oo waxbaa lagaa dhigay doon macna la tahay. Sharciyan bay qalad ahayd. Dalka nabadiisa guurti baa ka mas-uula, shuruucdiisana baarlamaan baa ka mas-uula, fulintiina isagaa yimi. Wax markaa u yaallay meesha oo sira oo dadkan lagu laayey oo dadkan lagu shirqoolay oo waddankan lagu shirqoolay baa la qarinayaa. Sababta loo diidayo in dad caadiya wax loo geliyo horta waa sidaa. Run baanaan idiin sheegayaa, labadaa korneel in la sii daayo lama ogola, in la dilaa la doonaya. Korneel Garyagol mujaahidkii iyo mujaahidkii ka sarreeyey isku ciidankii Maraaga, Faysal Cabdi Bootaan. 1000 Faysal Cabdi baa ku xidhan meesha oo gaajadu hayso oo lagu dul cuno waxooda. Waxaa dan kama leh. Waxaa la helayaa qaabka iyo sirta ciidanka loo soo jibiyey. Waxaa la helayaa sira nimankaasi ay og yihiin ina la ogaan. Saasaan loo rabin in Faysal Cabdi Bootaan iyo Gadhigo la soo daayo. Markaa waa kaa diray afarta dibjir. Ilaah baad ku jaartay rajada Jaamac Shabeel u dirtay qaran. Ninka u dirtay waxbuu u jeeday iyo ki yaraaye suldaanku dhalay, Suldaan Maxamed, iyo afar kale. Wax alla waxay doonayaan iyo waxay diidayaan aan midna la garanayn. Markaas waxay dhudhunkanayaan kii Yuhuudda naga dhigay ee dilkayga xalaaleeyey ee dhibaatada intaa leegsiday ee argagixisada ah ee tuugga ah ayay dhudhunkanayaan. Ilaahay baa karaamada ka qaaday. Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan, guddoomiyaha golaha guurtida, qaladaad fara badan uu galay oo Muuse ka galay markii 27-ka guddida Habar Jeclaa ay arrinta buurta ku jireen, markay sargoynayeen doorashada, waxaasoo dhan uu ku khiyaameeyey ayaa ku dhacday isaga. Dabadeeto Saleebaan wuxuu arkay inuu cidla joogo. Ciruu weydiiyey markaa, war waa maxay sidani? Dee arrinta nabadda guurti baa ka mas-uule, waxna soo maray oo waxaan wax naga ogeysay ila arrimi waa dastuuriya, waxaad aduu laaqlaaqda maahe. Wuxuu yidhi saca weyne markuu caana gabo waa la gowracaa. Soo maydan daawan. Saleebaan waa mujaahid, dalku wuu soo shaqeeyey, wuu daalay, ha iska nasta buu yidhi. Booskana Cabdiqaadir Jirde ayaa loo soo diyaariyey. Dadka macruurba Cira u haysta. Yacni wuxuu haystay in siduu doono odhan kara uun meesha. Hadduu siduu doono odhan karayo, sidanba may ahaateen inaadeer. Saleebaan wuxuu guddidaas waa xaaraan. Saleebaan isagoo wax badan asturaya oo dee nin weyna, siyaasi ka weyn Somaliland ma jiro, ayuu inanka yaraa wax weydiinay ku yidhi, war wuxuu sidaad moodaysaan wuu ka adag yahay, arrin adag baa jirtay, ka baxa. Kii yaraa baa weydiiyey markaa nimankan iya u shaqeynayaanoo Cabdiraxmaan ba u shaqeynaya buuri, Cabdiraxmaan Ciro. Waayo dee dastuuri ma ahayn. Kuwa ka sii liito Jaamac Shabeel iyo afar basaasuu diray. Haddana waxa la qaranaya la garanayaa sidii dadka loo laayey, sidii ciidanka loo xasuuqay, sidii dadka loo jibiyey in la ogaadaa la diidayaa.
Sidaa iyadoo ah buu isku dayey Cabdiraxmaan Ciro inuu Saleebaan Gaal oo siyaasiga Somaliland ugu weynaya yidhaa waan bedelayaaba, uu gaboobo, waa in la bedelo. Inanka komishinkana doorashooyinkana wuu farageliyey isagoon xaq u lahaynoo baaritaan buu geliyo, halkaana dhibaato kaluu ka abuuray. Dee dadku wuu ogaaday marka inaanu u jeedin ujeeddo qaran Ciro. Taasaa keentay maanta dhibaatada waddanka ka dhacday, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro hadduu dhegaleeyahay oy wax ku hadheen, toos ummadaada u toos, been ha isku sheegin. Wallaahinana tini kaa soconayn oo nin meel geli karaa aanu jirin, oo meel la tegi karaa aanu jirin, oo ummaddan isku diri karaa aanu jirin. Ee sharaf adigoo leh waa lagu shafray, sharafteed garan weydee, kursiga maad fadhi oo dalka maad u shaqayn. Saleemaan Gaalla waxaan leeyahay, arrinta marka horeba adaa jilciyey, adigaa jaanis badan lagaa helay, hawsha sideeda gacanta ugu soo celi. Komishanka qarankana waxaan leeyahay xaq looguma laha, inkastoo wax badan oo xumaana sameeyeen, haddana dastuuriyan xaq looguma laha. Ugu dambayn, arrinta Burco waxaan leeyahay waad ka dhidhideen in 700 oo maxbuus halkaa lala maro toon raggeennii lahayn, hal askari in halkaa lala maro toon ninkeedi lagu bedelayaan lahayn, way nagu ceeb. Cira wuxuuse mooday inuu dabaajiirta dhex raaciyo, muxuu ahaa, ciidankooda, kuweennana sidii la doono loo galo. Waa wax dhan walba ka dhintay oo meel walba ka bahdilan oo si uu dhimanaya aan la garanay oo nololiba aanay ku jirin oon xayaataba lahayn wey iyo wixiisa wax la socdaaba meelay ka bahdilayn oy kaar kaga dhacday garan mayno. Waxaan markaa leeyahay reer Burco waad dadaasheen, arrintaas halkaa ku joogto. Reer Hargeysa, reer Gebgebiley, diyaar ha loo ahaado muxuu ahaa dhaqdhaqaaqa Ciro. Askari aynaan hayn kii lagu bedelayay hadduu halkaa ka baxo waa ceebteenna. Raggaa la sii daynayaana ma aha tuuga, waa kuweyni, waa kuwoodii. Kuweennana sida la doonaa loo galo, loo galay oo loo galay oo qof naf lehba kuma jiro. Nin Dhulbaanta gacanta u galay waa nin cadaab ku dhacay. Waa waxaan waxba xeerinayn, waa waxaan yacni ummad aan ahayn wey. Marka waxaan leeyahay sababtaa ragga loo diidayo, sababta loo ilaalinayo, kolba mid ku faraxsan oo ku magacaabay oo Shucayb iyo ay ka mid yihiin kii dheeraa Shucayb reer Gabiley iyo Cabdiqaadir Jirde iyo ay da waxaas ku jiraan ayaa ka helaya duurkii baan mooday inuu san dhaamee iyo ictisaamtoodii iyo waxoodii ayaa diidan in sirta la ogaado. Arrinta halkaa inoogu jooja, dalkana haynaga burburinina. Arrinta waad istaadheen, ciidanka qarankana la shaqeeya, howlgala, dhagaha ha la soo jeediyo arrinkan Ciro iyo siyaasaddiisa, dhagaha ha loo soo jeediyo. Erey qalloocan haddaynu aragno halkaa ha lagu qabto. Cira maanta waxay dhacay kama hadal, inuu hadla ahayd, cid muu tacseedayn, inuu hadla ahayd. Dadka waxba ka qaldami karaa, dadku wuu soo dhimanayay, wax walba ay dhacaan, kamuu hadal. Taasina waa dhibaato kale. Marka waxaan leeyahay waa Ciro malaha weyn nagu soo muwalaynagu soo toogtee, Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Reer Burciyo, reer Somalilandna waxaan leeyahay halkaa ha inoogu joogto horta dhibaatadu. Qarannimadeenna difaaceeda ayaa iyaduna wax walba ka mas-uula. Cadow badan baa ina dhex socdaa, ictisaam bayna dhex socotaa, wahaabiyo dhan bayna dhex socotaa, qaar calanka jarjarayba ayaa dhex socda, wax badan bayna dhex socda. U soo jeesta qaabka wadaniyadda oo ha u soo jeedsanina inaad idinkuba dhib noqotaan. Marka arrinka maanta waad ku fiicnaydeen. Cirana ilaa shacabkan uu wax kasta oo tallaaba ah la fahansiiyo ma joogi karo meesha. Wabillahi tawfiiq. Cabdi Cili, Radio Halka Hargeysa.